Kulankan maanta uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa ujeeddadiisu ay ahayd caawimada kala duwan ee xagga samafalka ee hay-addan Aster ay dalka ka fulin doonto iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka, oo uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay mas-uuliyiinta hay-addaasi.
Arrintan waxaan u dirayna waxa weeyaan baahida runtii abaar xooga ayaa dalka dhacday oo maarata dhowr sano soo jiitantay, raad badan badanna dalku reebtay. Marka waxaan maarata fariintan gudbinay waxa weeyaan inay cunto hadday tahay iyo hadday maarata macaawiniin kaloo kale tahay oo dadkii dib loogu xooleeyo, maarata beeri dib loogu qodo, maxaa biyo loogu raadiyo, awqaafta iyo ciddii kale muxsiniinaad maarata la xidhantiin waxaan jecelahay inay naga caawiyaan inay abaartaas soo noqnoqotay raad badan ku reebtay in wax maarata nagala qabtaan, hadday cuntada aad sheegaysiin tahay iyo hadday tahay waxyaaba kale, caafimaadka, biyaha, xoolaha oo ka dhammaaday, xoolihii imika loo baahan yahay dib loo xooleeyo. Marka aad iyo aad waa baahi weyn baan u qabnaa maarata iyaga iyo ciddii lamid ah in wax nala qabtaan. Carruurta shanta ciyaalan runtii sheegteen, taa qudheeda mahad gaar ayaan ku celinaynaa. Awal waxaan qaadi jiray dhakhtarra ku yaalla Talyaaniga.
Guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Foundation, Cabdikariin Siciid Bare, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka ay u socdaan mas-uuliyiintan iyo dhakhaatiirtan ka socda hay-adda Aster oo iyadu ka howlgasha arrimaha samafalka. Waxaanuu tilmaamay in ay dalka dibaddiisa ku soo daaweyn doonaan shan carruura oo ka mid a ubadka Somaliland ee uu haleelay xanuunka wadna daloolka.
Aster waa shirikad weyn oo caana oo ku takhasustay qeybta caafimaadka. Waxay ku leeyihiin 10 dal 19 dhakhtaroo waaweyn, 192 clinic bay leeyihiin, 230 pharmacy bay leeyihiin. Waa shirkad aad looga tixgeliyo wadamada Jordan, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, India, Philippine. Maantana nasiib waxaynu u helay inay iyagoo la shaqeynaya Alxayaat Foundation inay waddankeenna yimaadeen. Gobolka Togdheer ayay u wadeen hadiyad 3000 oo qoys oo raashin nooc tayadu aada u sarreyso ayay siiyeen, oo IDP saddex xaafadood oo ku yaalo dadka danyar degayin baanu siinay. Wasaaradda caafimaadka ayaan maanta la soo kulannay. Shan caruura oo kuwa wadnuhu ay daloolaan ayay qaadi hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan isla garannay inay dhallinyarteenna caafimaadka inay waxbarasho sare ay u raadiyaan, shaqo wanaagsan ay dalka inala sameeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saddex weriye oo caana ayaa nala socda, oo miduu ka socda Alkhaliij iyo Gulf News. Waxaa dhinacayga taagan Master Cabduljaliil oo tiimkan hogaaminayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Zakariya oo xafiiska madaxweyne ku-xigeen ka socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshanna waa hawshii dadaalkii Alxayaat Foundation ay sii waday qayb ka mida, waana sii wadaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
La taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka hadlay sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan xarunta qasriga madaxtooyada, isaga oo ugu hambaliyeeyey deeqaha samafalka ah ee dalka ay ka fulinayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan xubnaha Aster ee iyagu socdaalka ku yimid dalka ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedooyinka dhabta ah oo uu tilmaamay inay ku tacalluqaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen arrimaha samafalka ee ka dhashay abaarihii dalka ka dhacay iyo arrimo ay ka mid yihiin daryeelka dhinaca caafimaadka ee bulshada Somaliland.